Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaanow, ii warrama, ii warrama.
War maxaan ku warrannaa? Xaggeed ka soo hangagaartay?
War salaanta dadka ka qaad, mudduu naga maqnaa ninkuy.
War lanka mudiim noomoganahay hadhow ay salaantana si sharafleen ka qaada.
Salaan ka qaadi maa, sarta ha laga fiiqay, mudugowna ka yimid ayowna ma shaqayne.
Warnimayo, anaa idiin warramaya. Raadiyow Kulmiya waxaan ka dhegaystay dabayl iyo duufaanno iyo daadad iswata oo Cumaan ka soo baxay oo Jabuuti soo maraya oo Yaman ka soo gudbaya oo Soomaaliya gobolka Bari ka soo gelaya. Marka waxaan leeyahay, dadka yagii miyiga joogi jiray yaab alla u keenye, dhagaha tashuush looga furay sanadka maanta ah. Fahmi weynay waayadan Kulmiya hadalladeedii, Kalamaan cirkaa lagu taloo lala dawaareeye. Xog waraysi mooye wax kale nama quseeyaane, dan kalaase laga leeyahoo waanan garanayne. Ha yeeshee waxbaa iiga daran oo la dhaygagay. Hawadaaba laga soo warramay sida cirfiidkiiya, dabayl baa ka soo curatay bay nugu yidhaahdeene, wejiiniya xagaa soo dhow bay nugu cabsiiyeene, sida uurku baallaha waxbay sii hordhacayaane, inay sheeka baraley tahana way u dhowdahaye, inuu faal xaqiiqa noqdona waan ka baqayaaye. Ujeedkoodu waa reer miyiga inay wareershaane. Khayr wax nooma dhibaya haddaan bale u toogayno. Axadday ku soo aadan tahay degalladeenniiye, waa in cidaha meelaha bannaan laga fogeeya oonu buur korkeed iyo tagnaa meel gabaadsile.
Aryaadhaha, dadkaanu wax ma maqlaane, horta dhigaha ha loo fiiqo.
Buda afkiin barahle eediyo bii kuleelka quraacda bilaayadasin sheegasan ilaahay mahaniitoosiye.
Roob dabayla wataahu weli maydin da'eenoo daad ma soo rogay xoog loo aqalkii ma dunsheen?
Warniyo biriishkii Hargeysa ayuu qarqiyey daadku naga jabiyey beri.
Una daad hooba aragna daa'im raxmaan ana badbaadiyay doontii nabanuuhi diyaarnin ayeeda koraana.
Daad ma rogay, aqalkii ma dumay? Awyaa aqalka lagaa dumaa, aqalba ma lihide.
War maanaha dulsaara waryaa.
Inaad dulsaar tahaan kuwa caddayha. Gurigii dam tahay, gudahana dabkaahay, derintii madoobeen inta ay dul dadan tahay dadka yaaca ma ogiye, wallee laguma soo dido oo laguma diirsado.
Oo adeerka ayaa daawaday.
Warnimayo, war ma haysaane, nin odayaan sheekaysana wuxuu ii sheega madaxdii Soomaalida oo wasiirro iyo xildhibaanno waaweyn ay ku jiraan oo waxaan arkuu yidhi xafiiskii Midowga Yurub tuban. Meeshana waxaa la yidhi waxaa nin mas'uula ka jooga, waa dhinaca Midowga Yurube, nin xog hayn ah oo buug iyo qalin wata.
Mayliyaabanahaan yo eh ilma adeeryaalo ilmiyaa naga baqtaaye nootalsha iyo meelika lahayana.
Wareedha, warkaa naga dhex geline, nasugaa lacagta ku siinne. Ninkii odagaha waxaan ku iri buu yidhi madaxdii Soomaalida, warnimayow yaa ina casuumay? Markaasu wuxuu yidhi ninkii madaxdii Soomaalida markaasi af Ingiriis kula hadleen buu yidhi, "What you talking about?" Waxay ka wadaa maaqaane.
Meeqaana la toogtay?
War tura kaa soo baxdayna dhegayso. Xoghayuhu wuxuu Soomaalida u sheegayey in lacagihii dhaqaalaha ahaa oo Soomaaliya lagu talagalay in laba magac loo qaybiyey, waxaana loo bixiyaa la yidhi SSF iyo SDF.
Ma haddaana jabhada la soo bilaaba haddana?
Xaggee USC lagu iloobay?
War SNM yaa soo hadal qaaday?
Wariya dhiigee kiiden, dhiigee kiiden, wariya SDMA ka ariirow suruma deerti aranta SDM in kareebti meele.
Wareedha, gurigiinna alla habi iyo dhegaysta, jamhada inama sheegine. Reedhaha SSF waxaa loo bixiyey Puntland laga soo bilaabay ilaa Jubbaland, lacagtaas baa qaadanaysin baa la yidhi. SDF na waxaa loo bixiyey Somaliland, micnaheeduna jabhad mahana, waxaa waaye waa Somaliland Development Fund, oo fankii Soomaaliya ay la qaadan jireen ayaa si hoose loo siiyey.
Aryaa webibama mare intay beerka falehe.
War adeer, war ma haysaane, Somaliland waxa ay la shiraysaa beesha caalamka iyadoo oodaheedii wadata. Marka halkaas waxaan ka heli doonnaa ictiraaf ama qoladan jaarka nahay baan ku biiri doonnaa. Marka xaalkaas wuxuu tegayaa ama lay dooray ama daadku iqaad.
Daadkaa qaaday kii wari aaw Shariif daad magaadna shirki garowna maka qeyb gala waa eri doorashadiisna afka hor uu.
Wareedha, madaxweyne Waara wuxuu yidhi shirka Garoowe sharci maahan, madaxweyne ku-xigeenka Geedland waa aniga, haddaan maqanahayna wax hirgelhaya ma leh ee beenta nagala joojiniyo.
Adeeru hadalkan asaga noqnoqonaysaan iska daaye. Madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi shirka Garowe waa dhacayaa, wakhtigii loogu talagaluna dhacaya.
War Haaf walaal sheegaas ra'iisul wasaare Shaakir Lagabe.
War Xaaf warkiisa waxba kama jiraan, shirkii waa baaqday maanta. Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobaa laga sugayaa inay wakhti u qabtaan.
Aryaadhaha, Xaaf waa maqlee, ebedkay haaf ma maqal ee warka ha lagu naqdo. Midda kale, Dhuusamareeb waxaa lagu doortay waa guddoomiye baarlamaan Cali Gacal Casirna dabayshaa qaadatay.
Wareedha casri lama gaarin xilligan ha tukaniyow.
War maalin dhowayti wasiiru dawlihii baarlamaanka dhexdiiska hadali oo eri luuqadan maayda ee duruna us eri geega baarlamaankii madiha fadheedi oo balajaas baan ka bixinaya ee jilbow jilbow jug hala eri. Abdullow war kun ad hata duroyto u balajaasa ka bii doonta adiina waana ma koo weel doon aniina.
Warniyo wasiirkaasi miyaanu maqal mayfado?
Anigu jees bixi maayo, nin walbana jeeskiisa ku buuxaahe iga tag.
Warwar ma haysiine, labada xildhibaan oo Shabeellada Dhexe ku soo booqatay mujaahidiinta Macawisley waa Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Abtidoon. Cagtoodaa baxday, war shiiqay ka bilaabeen socodka, Cadalay tageen, Xaruur iyo Xaaji Cali bay mareen, Masaajid Cali Guduuday mareen, Raagaceellay tageen, xalay saqdi dhexay soo hoydeen.
Intay ku huraayaan ma wa'dan maqal Raagaceela la rorgaahe ma rabtaa rootiya shaahi ma'daa dhul yaqaan adugu.
War xildhibaannadaasi waa dadaaleene, mujaahidiintana waa dhiirri geliyeene, maxaa loogu daysan waayo golahaan murmayaa u aadi waaye deegaannada?
Agtaahabahda agtaahabahda isin la eri jirtaane, agtaahabahda do'aawa masabaar warta.
War cimaamadley waa soo aragnay, tusbaxley waa soo aragnay, suudley waa soo aragnay, hadda macawisley la soo booqday, shaatileyna waa noo dhimanta.
Arnagata go'ley iyo funaanadley waayo waxa dhimane.
Abdulo haangayo USC haayan horaanka gudubni.
War daydayley ma soo aragteen niyow?
Warnimayow aniga waxaan la yaabay xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaa la yidhi markay lacag helaan Muqdishoay yimaadaan, markay qajaftu ka dhammaatana Jowhar bay day tagaan bay mooshin keenaan. Marka waa xarfaan kuwaas.
Warnimayow ninbaa hadda ka hor xildhibaan lacag ka doontay, markaasuu xildhibaankii ku cabtoo yidhi war waayahan lacag ma hayo oo wax mushaara ma qaadanno. Markaasuu yidhi war imise mooshin baa gashay, waa maxay lacag ma hayo, warna si lacagta.
Warwar ma haysaane, Shabaab Jilib dadkii eber bay uga dhigeen. Shalaa ugu dambaysay shan dhallinyaro ayay meel fagaaraha ku toogteen, waxayna dhaheen sidii caadadu ahayd basaasiin weeye, ayagaana qirtay.
Mooye minow lacag yaha misaaruna lacagay naqahe.
Waryaa waxba ma ogidine, maxkamadda ciidanka waxa ay xukuntay basaasiin Al-Shabaab ay ahaayeen.
Warnimayow anugu waxaan dhegaystay reer Gaalkacyood cabaadaya, aad iyo aad baan uga xumaaday. Reer Gaalkacyood dadka way iska dhicin jireenoo waa maxay ooyintu?
War adeerow dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay miyaada maqal?
Walaasin sheega sandhon walmaka jiraana dukaankii fa'a iska dhihi leeraaya lihiiray meelayo ka gadadan male.
Aryaadhaha nin waaye arag ahaa warramayoo wuxuu yidhi dagaal saddexaan ku nacay: naftaada geli, hantidaada geli, wakhtigaaga geli, wax ka soo baxaa aysan jirin.
War adeer horaa loo yidhi dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Reer Mudug waagii hore ma eri jireena dagaal kama daro, waxaan dagaal ahayna daawo laguwa hatu may kala dardaarma ino kamiistoladaano masaajidka safka hor ka fadheedan.
War waxaas waa la isaga daba yimid, waa kuwaa nabadda baryaya, kuwii horseedka u ahaan jiray dagaalku.
Wareedha bajaajlayda qolada taraafikadu waxay yidhaahdeen 1000 shil bay galeen bishii la soo dhaafay. Guddoomiyaha gobolkuna waa kii yidhi bajaaj dambe lama keeni karo. Wiilashii bajaajlayda ahaana waa hadleen, waxay yidhaahdeen annaga maxaa naloo takoorayaa oo dawladdu noo bartilmaameedsanaysaa? Dadka aadanaha dad xun iyo dad wanaagsan buu isugu jiraaye, ma wada xumine, maana kala saartoo ciddii dembile u raacato.
War dagonka kana walmooshidi webigo malaykoo uriye waa la eri.
War heedhaha ma noogtiin miyaa idinku qaylo badinidina?
Wuxuu yidhi nuurtajeelowe nikaaxa waa naadiha, nuurtajeelowe ninkii nooga waa neeftahaa. Diiq maxaa tidhi? Doora aa tidhi. Diiq maxaa tidhi? Kuku kuku.